Habeen wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka habeenkooda uu doroon. Taliyaha ciidamada lugta oo sheegay inay maanta dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Booliiska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno Al-Shabaaba oo watay walxaha qarxa. Shirka golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta looga hadlay xaaladda amni ee dalka iyo deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha mucaaradka ee maamulkaasi oo kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka oo sheegay in dowladda looga baahan yahay inay wadanka keento lacagta shilinka Soomaaliga. Iyo wasiirka ciyaaraha Iiraan iyo saraakiil sare oo ku dhaawacmay shil diyaaradeed.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, caawa waa Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, waa 23-ka bisha Febraayo, sanadku waa 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaana caawa inoo warramaya.
Mahadsanid Xasan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Iyadoo maanta dagaal uu ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Mudug, islamarkaana dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, ayaa taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya waxa uu sheegay in maanta ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Mudug xubno badan oo Al-Shabaab ah. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiya dagaal ciidamada dowladda, kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka ay kala wareegeen deegaano dhowr ah oo dhaca galbeedka waqooyi ee degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, ayaa sheegay in jab xooggan ay ku gaarsiiyeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanadaasi. Taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa tilmaamay in howlgalkaasi loogu aaraya dhaawacyadii Al-Shabaab ay ku weerareen dhowaan Muqdisho, waxuuna sheegay inay diyaar u yihiin inay Al-Shabaab meel walba ay joogaan ay weeraraan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saaka dagaal bay qaadeen. Dagaalkaas waxaa loogu aargudahayey dadkii dhaawac ahaa ee ku soo dhaawacmay dagaaladii ay kula jireen khawaarijta oo Xamar lagu xasuuqay, iyo dhakhtarkii samafalaha ahaa oo asna Xamar lagu dilo, dhaawacaas lagu duldilay. Dhaawacaasaan u aaraynay, ayagana Allah u naxariisto. Ciidamadii maantay halkan ka hawlgalay waxay ka hawlgaleen aagga u dhow Tuulo Xaaji ama Buulo Xaaji, dhammaadka Faarax Aadan ilaa Tuulo Cadaad ilaa Wadaariq ka hawlgalay. Waa ciidan xoog lahoo ballaaran bay ahaayeen. Cadowgiina halkaasaa lagu jabiyey, waana loo aaray dadkii shacabka ahay oo ay meeshaa ku gumaadeen oo dhaawac ahaa oo Xamar ay ku gumaadeen. Shabaab waxaan leenahay, haddii aad ummadda Soomaaliyeed bahdishaan oo dhaawacyadooda iyo shacabkoodaba laysaan, geesiyaashaana jooga naftood hurayaasha ah waa kuwaan. Maantay waad og tihiin foolxumadii idinku dhacday iyo baqadii iyo orodkii oo aad qaadan weydeen dhaawiciinna oo maydkiinnii la idin wada duldhigay oo intaad disheen in 3 jeer ka badan laydinka dilay.
Hadalka taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ku soo aadaya iyadoo ciidamada dowladda ay Al-Shabaab kala wareegeen saldhigyo ay ku lahaayeen deegaana galbeedka waqooyi ka xiga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno Al-Shabaab ah, kuwaasi oo watay walxaha qarxa. Howlgal ay ka sameeyeen ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay markaasi kusoo qabteen xubno Al-Shabaab ah, kuwaasi oo ku sugnaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Afhayeenka booliiska Soomaaliya oo galabta shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ka warbixiyey shabaabka ay qabteen iyo qaraxyada ay wateen. Mar uu warbaahinta la hadlayena waxa uu yidhi:
Maanta waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Hodan, halkaas oo sida aad arkaysaan lagu soo bandhigay howlgal ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee taliska qaybta guud ee ciidanka booliiska Soomaalida gobolka Banaadir laga sameeyey degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Taleexa Cayno Shamsi. Howlgalkaas oo ku yimid iskaashi ciidanka booliiska Soomaaliyeed aan la leenahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan shacabka degmada Hodan, ayaa noo saamaxay in howlgalkaas ciidanka booliisku ay gacanta ku soo dhigaan agab iyo shabakad khawaarij argagixiso ah qalabkoodaha ka shaqaynaysay.
Kuwaas oo sidaad arkaysaan ama hortiina lagu soo bandhigay la rabay in lagu dhibaateeyo shacab Soomaaliyeed oon waxba galabsan sidii horeba u dhici jirtay. Howlgalkan oo iskaashiga ciidanka booliiska iyo hay'adaha ammaanku ay sameeyeen iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa gacanta lagu soo bandhigay, ayaa gacanta lagu soo dhigay qaybo kala duwan oo agab ah, kuwaas oo isugu jira, sidaad indhihiinaba ku aragteen, soolarka loo isticmaalo in la isticmaalo oo meelaha korontadu ka fog tahay, gaar ahaan meelaha baadiyaha loo isticmaalo. Soolarkaas ayaa ku jira waxyaabaha hadda aad aragteen oo hortiina lasoo bandhigay as an evidence ama caddaymaha la rabo marag muujinta wax howlgalka lagu soo bandhigay ka mid ah. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah moobeelayaal niiclayaal ah oo ayagaba aad aragteen, moobeeladaas oo xajmigooda aad u fara badan yahay, islamarkaana wata dhagaha loo isticmaalo moobeeladaas niiclaha ah, oo weliba haddii aan u fiirino dhanka dhibaatada shacabka Soomaaliyeed waxa ku haya ay yihiin qaraxyada. Moobeeladu waa waxa loo isticmaalo miinooyinka nuuca loo isticmaalo remote-ka ama soo boodada ah ama nuuca lagu xiro oo iswacda. Marka moobeelkan 100-ka xaba ah wuxuu aad xajmi weyn u leeyahay waxyaabaha qaraxyada shacabka Soomaaliyeed lagu dhibi jiray. Isagana sidaasoo kaleet gacanta lagu soo dhigay. Waxyaabaha meeshaan ku aragteen oo lasoo bandhigay waxaa ka mid a rasaasta, sidaa ujeedaan, ilaa 22 qoroqore oo rasaas AK-47 ah iyo rasaas kaleeto furfur ah oo iyadana indhihiina aad ku arki kartaan. Waxaa kaleeto goobta lagu soo bandhigay rasaasta qoriga RPG ga ama sevenka la yidhaahdo oo isagana iyo qarxisadiisa oo dhan ilaa toddoba xabo oo toddoba mirood oo mid ka mida ay tahay duleeliso, iyo qarxisadii loo isticmaalayay qorigaas RPG da sevenka ood ogtihiin dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayo aan waxba galabsanin.
Kaasini wuxuu ahaa afyeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo ka warbixinayay howlgal ay ka sameeyeen degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Soomaaliya, kaasi oo maanta looga hadlay xaaladda guud ee amniga iyo sidoo kale goobihii laga saaray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Wasiirada amniga iyo gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladda guud ee amniga iyo sidoo kale goobihii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda gacantooda soo galay. Golaha ayaa bogaadiyey guulaha ay gaareen ciidamada dowladda, iyagoona tacsi u diray dadkii ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta la kulmay wafdi ka socda safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku kulmay siihayaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxayna ka wada hadleen xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Labada dhinac ayaa isku afgartay in xaaladda magaalada Laascaanood la dejiyo iyo sidii loo sii wadi lahaa doorashada maamulka Somaliland oo muran xoogan uu ka taagan yahay. Ugu dambeyntiina safiirka siihayaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay xisbiyada mucaaradka Somaliland, waxayna kala hadleen doorashada muranka uu ka taagan yahay, iyagoona sheegay in waajib ay tahay in la qabto doorashada. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay ama ugu baaqay dowladda in loo baahan yahay in lacagta shilinka Soomaaliga la sameeyo. Ifraax Axmed Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in lacagta shilin Soomaaliga ay guud ahaanba baaba'day, wadankuna uu ku dhow yahay inay ku dhacdo lacag la'aan. Waxa ugu baaqay wasaaradda maaliyadda iyo dowladda inay soo daabacaan lacag cusub sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sida wadanka uu lacag u yeelan lahaa, isaga oona sheegay in wadan lacag la'aan ah uusan adduunka la jaanqaadi karin.
Marka dadkeenu mamna dareen waxay qabaan dowladda hadday soo dhex gasho oo dowladda xoogaysato ama ganacsigiiba caqabad laga noqdaa, dareena ayaa dadkeena ku jira. Waxaan idiin sheegaynaa shuruucda ilaa axda qarameedka laga soo bilaabo, sharcigeena wuxuu qabaa ganacsiga xurta ah keliya. Adduunka sharci laama dhaqmo, in sharci la sameeyana waa lagala maarmaan. Wax kasto oo aad u aragtaan ma aha anagu dad isdictatori ahoo yacni shacabka cadaadidiis meel loo fadhiya ma aha. Ganacsatada iyo waxgaradka dhammaantood ganacsiga khuseeya, culummada waxaan u fasaxnay wixii shareecada islaamka maaragtay la jaanqaadi karin. Haddaa aragtiin waxaan nidhi ha ka xishoonayn, miiska soo saaraan loo keenaan ku nidhi. Ganacsadana waxaan idin leenahay wixii aad u aragtaan in ganacsi caqabad ku noqonayo amba maalgeliyaha amba maalkiisa dhibaato ku aad u aragtaan, Nala wadaaga, bannaankii aan la isku xamanin, noo imaada qodobkaani, qodobkaani, qodobkan waxaan u aragnaa inuu ganacsiga iyo maalgashadaha iyo maalkaba inuu dhibaato ku keenayo. Waxaan kalan ka rabnaa dowladda weliba arrintaasna looga baahan yahay bangiyada iyo dhammaanteen dadka hantiilayaasha ah dhammaantood iyo dowladda laga rabaa. Waad ogtihiin anagu dal jira nahay, astaamihii dowladda waxaa ka mid ah dowlad jirto inay lacag lahaato, waa ayada leedahay inay jirto waay. Anagu waxaan ku dhaqanaynaa maanta aan maaragtay aad ogtihiin lacagtii Soomaaliyeed waa baaba'day. Fariintaas dowladda waa khusaysa dadka dhaqangelin karo markii lacagtaas maaragtay la hagaajiyo la sameeyo. Haddii ganacsatadeena iyo dowladdeena isku duubanayn oo isku si looga fakirin lama dhaqaajin karo. Dowladda waxaan ka rabnaa siiba wasaaradda maaliyaddii bangiga waxaan ka rabnaa lacag Soomaaliyeed in lasoo daabaco dalkan la keeno. Lacagtaas waa laydinka talgelinaya. Lacagtaas waxaa la rabaa dowladda keligeed ma aha, ganacsatada iyo bangiyada iyo maaragtay inaad tale ku darsatiin keliya ma aha, zeero la iska badiyay keliya ma aha.
Hadalkan ayuuna ka sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya shirweynaha bangiyada Soomaaliyeed ee lagu soo xiray magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka dhagaysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Diyaaradda nooca qumaatiga u kacda ayaa oo ay la socdeen wasiirka ciyaaraha dalka Iiraan iyo saraakiil sare ayaa maanta oo Khamiisa ku burburtay gobolka Kerman ee koonfurta bari ee dalkaasi, halkaasi oo ay ku dhinteen hal qof halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Diyaaraddan oo nooca qumaatiga u kacda ah ayaa burburtay xilli ay dooneysay inay ku degto xarun isboorti oo ku taala magaalada Bafta oo 150 kilomitir dhanka koonfur galbeed kaga beegan caasimadda gobolkaasi, sida ay sheegeen saraakiisha. Wasiirka ciyaaraha dalka Iiraan ayaa la sheegay in maskaxda uu dhiig kaga furmay, waxaana loola cararay isbitaalka caasimadda gobolkaasi. Saraakiisha ayaa sheegay in xaaladda wasiirka ay tahay mid adag, islamarkaana ay dib ka soo sheegi doonaan. Guud ahaan warkii ood caawa ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.